Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Waa habeenimo ay soo gelayso Talaada, waxaana sii baxaysa Isniin. Dabcan taariikhdu ay ahayd 13-ka bishii sagaalaad sanada 2021. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadinaya, islamarkaana mucaaradka Soomaaliyeed ee dhiigga gabadha, haddii ay dhimatay haddii ay nooshahayna, ay meel ku qariyeen siyaasadaynayay oo afka ciidda loo geliyay. Daawadayaal, warqadda la soo saaray iyo xubnaha baaritaan ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u saaray oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood, wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi u muuqanaya in albaab walba laga soo xiray, daawadayaal, iyadoo albaabkii ugu dambeeyey uu noqonayo midkani. Wararkeena oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Mucaaradka Soomaaliya oo arrintani aysan farxad gelinayn iyo in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baaritaan uu ka sameeyo guddigan. Sidoo kale hogaamiyihii Koonfur Galbeed oo ku laabtay magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo quus ka gaaray inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday waawaantii iyo weliba heshiisiintii. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dhismahan quruxda badan ee aad u jeedaan waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa loo dhisay, waana miraha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa 4-tii sano ee ay joogeen ay qabteen. Daawadayaal, dhismaha quruxda badan aad u jeedid ayaga ayaa dhisay, daawadayaal, waana waxa la doonayo in la burburiyo oo shisheeyuhu ay u quuri waayeen Soomaaliya, waana sababta madaxweynaha iyo dowladdiisa dowlad wanaagga muujiyey loo baacsanayo ilaa iyo hadda. Sidoo kalena gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ay ka dhex tafan tahay waraaqo ay isugu jawaabeen, mas-uul xilka qaadis iyo weliba magacaabis sameeyey iyo mas-uul kale oo ka daba tegay khilaafka labada mas-uul u dhexeeya, makii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku baahay mise waa khilaaf kale oo u gooniya? Lama oga. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Intaan soo gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Halkani waa Qaranka TV, daawadayaal, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay dabcan, waana meel aad ugu imaanaysid warar ku salaysan xaqiiq oo aan ahayn kuturkuteen iyo wax waaqica dhinac marsan. Ka hor wararkeena waxaan idinka codsanaynaa Sahra Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho, waa hooyo Soomaaliyeed xanuunsanaysa, lugeeda gacan tabcaan ka ah, hadli karin oo carabku bannaanka yaallo, islamarkaana, daawadayaal, neerve uu hayo, xanuuno kala gedisan oo macaan, dhiikar, nooc walba ayaa haya. Daawadayaal, mar haddaysan hadlayn oo cabashadeeda is idiin gudbi karin, micna samaymayo inaan muuqaalkeeda idiin soo duubno, laakiin qofkii u baahan muuqaalkeeda waxa uu u wici karaa hab video call ama taleefankeeda ayuu ka wici karaa. Mana idinla hadli karto dabcan oo faraha ayay ka nuxnuxsanaysaa. Daawadayaal, lambarka shaashadda ku qoran waa Sahre Maxamed Xasan, lambarkeedana shaashadda ayuu ku qoran yahay. Magaaladu waa Muqdisho. Fadlan wixii aad awooddo, ha yaraadaan hase badnaadaan, wixii aad u awooddo si aad markaa tan dambe aad wax u dhigato, tan horena aad guul u gaarto, waa adduunya aakhire. Fadlan ka qayb qaado gurmadka hooyada Soomaaliyeed loo fidinayo oo wixii aad awooddo ku sadaqayso. Waa tahay, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mudnaan siinaya in baaritaan daah furan lagu sameeyo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, ayaa u magacaabay guddi qaran oo ay hogaaminayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warqad ka soo baxday iyo muuqaal lagu baahiyey barta Villa Soomaaliya ayaa u dhignayd sidan: Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 443, magacaabis guddi qaran oo baara kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya yahay astaanta midnimo qaran iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobka 126aad ee farqadiisa 6 ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kormeeraan oo kontaroolayaan hay-adaha rayidka ah. Markuu uu garowsaday in kiiska sargaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan baaritaan hufan. Marka uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiskan cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmi ah, wuxuu xeeriyey: Qodobka koowaad, waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiskan baara kana kooban: 1, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye; 2, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeen; 3, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Xijaar, xubin Xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa afare xubin. Xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Yaasiin ee dhowaan uu madaxweyne Farmaajo magacaabay, xubin. Qodobka labaad, guddigan waxaa la farayaa inay hawshooda si xilkasnimo ah u gutaan, warbixinta baaritaankana u gudbiyaan hay-adaha sharciyadda u leh. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkan dhaqan galayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Muqdisho, 13-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Dabcan waa jabadkii ugu dambeeyey. Jabad dadka reemiga garanaya ama biri ama muxuu ahaa, micnaha waa rugtii ugu dambeysay oo laga kiciyo kooxda mucaaradka ah ee ayagu ra-iisul wasaaraha gadaal kasoo tashkiilinayay iyo wadamo shisheeye oo la aaminsan yahay, daawadayaal, inay soo baritaarayeen ra-iisul wasaaraha, cadaadis lagu saarayay, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhaqaale uu taa ku bedeshay, halka qaarkoodna ay sheegayaan in markaasi mustaqbalka ballanqaadyo dambe loo sameeyey. Haddaba si kastoo ay ahaataba, qoraalkan uu faafiyey madaxweynaha ayaa waxay caddaynaysaa wararkii aan hore idinku sheegnay ee ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma diidana cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ka tirsanay hay-adda NISA, balse ilaa iyo hadda Ikraan laftigeeda halkay ku sugan tahay, inay nooshahay iyo inay dhimatay ayaa warar kala gedisan kasoo baxaya. Daawadayaal, dadka qaar ayaa waxayba sheegayaan Ikraan in guri lagu hayo oo waxaana qorshe la soo degay uu yahay, gabadhaasna guri ay ku hayaan kooxaha mucaaradka ah, ra-iisul wasaaruhuna la ogyahay. Dadka qaar ayaa sheegaya inay dhimatay oo waa hore dhimatay, balse cidda ka takhallustay ay iyagu yihiin. Dadka qaar ayaa Ikraan laftigeeda oo gabar dheeni ah oo inay dhimatay inay nooshahay aan la garanayn ku eedeeyay inay sirdoonka UK ka tirsanayd. Dhammaan wararka iyo macluumaadka kasoo baxaya way iskhilaafsan yihiin, balse markaad eegtid sida mas-uuliyadda uu ku dheehan tahay madaxweynaha uu soo saaray warqadan iyo qodobadan iyo sida uu weliba uga taxadaray in war been abuur ah layska soo saaro, dabcan sidii ra-iisul wasaaraha kale intuu waxa weeyaan soo fariistay warbaahin ma dhihin 48 saac baan u qabanayaa taliska NISA, haddana 48-dii oo aan wax yar ka dhammaan ayadoo laga soo jawaabay hebel baan muxuu ahaa xilka ka qaaday, hebel baana maxkamad u saaraya, isagoon caddayn iyo wax uu ku haya aysan jirin. Adduunka meelay ka dhacday male qof mas-uula oo mas-uulkii labaad ugu awooda badnaa dalka ah oo wax saa u dhaqmeeya, micnaha weligeed meel ay ka dhacday male. Daawadayaal, si kastoo ay ahaataba, waxaa barida dhulka loogu dhuftay mucaaradka, gaar ahaan kuwii ku dabagaba jiray cadaaladda Ikraan Tahliil, balse cadaaladna aan waxba ka garanayn ee qarandumiska ahaa ee kiiska Ikraan Tahliil ee ka dhigdhiganaya meel ay ku xoqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo durba afka qayla labadii yeeray ayaan ujeedaa dabcan, oo bartiisa ayaan arkayay Facebooka qoraal ee soo saaray uu ku durayo cadaalad raadinta madaxweynaha. Meel looga nabadgelaya male. Hadduu aamusana waxay leeyihiin madaxweynihii ilaa hadda waa ka aamusay, haddii cadaalad u raadiyana wuxun bay iska soo saarayaan. Marka waa kuwa qaran dumisa oo aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan, horay iyo gadaal aan la garanayn. Micnaha qofku in meel loogu hagaago, qofku hadduu waxa weeyaan maaragtay dee meel loogu hagaago la waayo, dabcan waa la iska dareemayaa inuu ujeed kale uu leeyahay. Marka qarandumiska waxaan leenahay waa madaxweyne Farmaajo uu ka soo afjaray, albaab walba uu ka soo xiray. Sidoo kale daawadayaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janna ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa, daawadayaal, waxa uu ka mid ahaa laba mas-uul oo maamul goboleedyo hogaamiya, waa asaga iyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor, kuwaasoo dhexdhexaadin ka waday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse markay arkeen arrinta ra-iisul wasaaruhu inay tahay arrin dibadda ka imaanaysa ayuu iskaga quustay, islamarkaana uu ka tegey ee magaalada Muqdisho si uu maamulka, maadaama doorasho la gelaya dhowaan, uu halkaas howlaha u yaalo ugu qabto. Sidoo kalena waxaa banaanka usoo baxaya khilaaf ka dhex xurtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garyaqaan Maxamed Cismaan Baari iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo kala saaray warqado soo kala horjeeda ama isdiidan. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed uu isbedel ku sameeyey kaaliyayaal ka tirsanaa labada maxkamadood, waxaana tallaabadaasi ku gacan saaray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garyaqaan Maxamed Cismaan Baari oo soo saaray qoraal lagu farayo xubnaha isbeddelka lagu sameeyey inay shaqadooda sii wataan. Tanina waxay dhalisay tuhun aad u weyn, taasoo ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble burburinta uu wado uu ku wado dalka oo hay-adda NISA uu ku bilaabay inuu sharafkeeda magaceeda ku ciyaaro, uu meel walba u daadejinayo, oo uu xitaa hay-adihii garsoorka iyo ciidankii inkastoo ku guuldaraystay, hay-adihii dhaqaalaha iyo maaliyaddana uu ku guuldaraystay, inuu xataa garsoorkii geliyey ayaa muuqata ayay leeyihiin dad dabcan aan ilawareedyo aan ka helnay inay helayaan warar ku saabsan inuu arrimahani uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka dambeeyo oo ay tahay tushuush iyo dhibaato uu asagu bilaabay, isagoo la dagaalamaya Dhammaan wixii 4-tii sano lasoo hagaajinaya, haddii ahaa lahayd garsoor, dhaqaale, dhismayaal, wanaag, qurux, dowladnimo, haykal, dhammaan wixii ayuu muuqaal xun ka sameynaya ama gebi ahaanba inuu burburiyo ayuu rabaa ayaa lagu eedeynaya ra-iisul wasaaraha. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.